Hadday ninkeeda intay xadda ay private ka dhigan lahayd, maxay ahaan lahayd? Hadda fiidiyoyadeeda dhan baa adduunka yacsan.
Naaguhu nimankaa la qaban bay daba cararayaan, unless you have a self respect for yourself. It's the norm for dadka back home ka yimid inay ku qabsadaan ku qadime, maxay ahayd, ku qabsan ku qadimayside. So it's the norm. I don't know why xaaraan uga dhigoyno. I don't know why we're surprised. Do we like it? No, we don't like it. However, dee ninka wala Ilaahay iskuma nin gabadhan iyo cid tirmay jirin, ninkan iyo naagtani weligood bay isla joogayaan. By the way, I friggin love her glow up. Kudos to Hodan waa she's a hard worker. If she's not rich now, haddaynu leenahay lacag ma haysato hadeer, Ilaahay wuu siinaya because waaba naagtaa Ilaahay ogyahay calalkaa yar hadday council degan tahay, hadday calal yar iyo waxeedaaba wax Ilaahay u barakeeyadaaba maalin walba meel ka degaysa. Waxaan ku dhihi lahaa anigu hadday dee meelaha dhegeysana waxaa la yidhi dadka meelahaasi dadka dhegdhegeystaa now keep going. I wish you the best of luck because you know what it is. I don't like women dumar isku dhegdhegaya ma jeclin. Ninka shalay dee
Walaalo,
Maya, isku dheg ma
jidkaas ku heshay.
isku dhegaya dadka laguma dhegayo walaalo.
aha Tasniima, isku dheg ma aha.
Advice-ka khaldan ay inamahada kala siinayso unbaa lagu haystaa, walaalo.
Dee may walaal, i dhegeyso, eeg. Naagahan badana if haddaanu anagu leenahay naag bay nin ka soo qaaday, dee walaal, half of Soomaaliya saddex iyo afar bay qabaan. We might not like it, but it happens.
Maya, midaan kuu sheego.
Ha.
Iminka eeg, anaa haddaan ku dhaho markaan jacayl haystana jacayl baan haystaayo, noloshu waa farxadoo noloshu way qurux badan tahay. Markaan ninkii kala tagnana aan hataa kuusoo fadhiistaan ku iraado nin opportunity ha ka dhex raadinine.
Ha.
Guurku xal ma noqdo.
Yes, that was yesterday and today.
Ma khalad baa marka?
Listen, haddeer intaan kuu sheego aan kugu idhaahdo waan jeclahay ninku cirku igeey, markuu dhulka igeena waxaan ku leeyahay naayaara ka carara.
Ma khalad baa marka?
What the hell?
Dee walaal, qofku experience buu u baahan yahay.
Anagu dumar baynu nahay walaal.
Dad badan oo dhegeysanaya waxaa run u malaynayaa jira say soo martay iyaguna inay soo maraan bay rabaan experience-ka.
But let me tell you this, fiiri, eeg, gabadha experience iyadaaba experience kaa leh. What I thought yesterday it could be, it's not today. Maanta ma aha.
Walaal, adoo khaadimadaha marka khaadimnimada lagaa soo saaro, ninkii kaa soo saaray ma ku jisaaraysaa?
Ninku waayo markaa?
Dee kii qabay oo keenay oo ay ku hodmantay.
Oo seebay ugu jisaartay soo kan dhintay?
Oo dee way ku jisaartay. Inamada Soomaaliyeed bay tiri nin yaanan dee waxba ma tara nimanku. Idinku horumar isgaarsiiya.
Walaa fiiri, eeg, eeg, eeg. Sometimes dumarkeenu, anagu dumar haddaynu nahay, sometimes rasaasaanu meelaha ka diraynaa. So message waxay lahayd now listen, women, waxay tiri financial women, make sure that you have financial freedom. It's not a bad advice if it applies.
Dee walaala, iyadoo shalay dee walaal horta Tasnim aynu daacadda ka hadalno. Inantan waxyaalaha lagu haysta waxa ka mid ah iyada afkeeda isku toogatay walaal.
Waa wallahi. Anigu inanta ma aqaani wallahi, I've never met her.
Maya walaal, annagu waxaan nahay dhegeystayaashii baanu nahay, ma fahamtay?
Ha.
Commentiley baanu nahay. Annagu waxaan nahay dadka keliya oo dadka hormariya, dadka caanka ah. Annaga la'aantay qof caana ma socden, ma fahantay walaal? Runta in laga hadla fiican.
Sax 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 Sax.
Inantan walaal iyada indhaha caalamka isku soo jeedisa inaanu falaaqaynana xaq baan u leenahay. Inantu waxay tiri nin yaanan nin walaal nin yaanan lagu tiirsanaan bay tiri.
May anigu eeg, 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 may eeg.
Nin yaan lagu tiirsanaan. Shalay soo iyadu nin kuma soo tiirsanayn. Of course way kusoo tiirsan
Way soo baratay dee dharbaaxa kusoo dhacday.
Way kusoo tiirsanayd walaal Tasnim.
Ayada haddana ma ogtahay gabdhahaneeti Maraykanay joogan kameesa qaadan ninka asaa u tegay, ma ogtahay horta ay gabadhahaneeti Maraykan.
Abbaa gabadhan iyo ninkaan bahalka isku fiiri gabadhan waxbay fiiri halow.
Walaal, anagu qaadasho kama hadlayno, kalsoon iyo qaadashay kaaga dhigta walaal, adiga taa anagu kama hadlayno.
May walaa nin la qaado ma jiro moogtihiin.
Ninku dee waa run, taas anagu ma diidanin walaala, taa ma diidanin.
Yeah.
Fiiri walaal, mid baan kuu sheegaya Tasnim, markaad caan tahay dhegeyso walaal.
Eeg eeg macaanto eeg maanta eeg Indoy haddeer fiiri indoy eeg gabadhan berigii anigu ko waan arkan kuu sheegaya. Waxaan arkay anigu, I never used to watch her, laakiin waxaa jiray video that was going around. Waxay tiri naya naya bay tiri iyadoo bahalkii salaada huwan, naya maxay isku qaawinaysaa bay tiri, nin inuu ku rabayo maa malaynaysaa ya.
Kafkaaga waa in la arkaa, kafkaaga waa in gacmahaaga iyo un intaada la arkaa.
Exactly. So waxay kutusaysaa in real life ba anagu waxaynu daawanaynaa. Eeg, dadku badana berigii hore mistakeska ay sameeyaan and the ideology ay leeyihiin, it was behind the scenes. Haddeer anagu in real time waxaan daawanaynaa social mediahii oo qofkii isbedbedelayo. It's just a human growth. Shalay anigu waxaan shalay tadan waxaan rumaysnaa laga yaabaa maanta I don't believe it. Do you know what I mean? So people are growing in front of us. Dadkii, their growth, we're seeing their growth in our faces. Now, am I saying don't have a comment on it? No, but we also have to be kind because waxaan waa bini aadan and waan dhegeysanayaana. Laakiin wallahi, yesterday anigu the things that I used to judge a year ago, I don't judge it today because maybe I changed my mind. I've seen a different perspective. Marka
Saasay tahay walaalo Tasnima, dhegeysa walaal, saasay tahay. Waa inaad walaalo markaad dad dhan u tahay hormuud oo dad dhan ku daawadaan, waa inaad wada hadalka aad leedahay aad kantaroosha oo beri ka maalin wax kasoo noqon karaan oo beri ka maalin lagu falanqey karaa, ma fahantay?
Inantanu iyadaa dadka isku soo jeedisay. Muhiim ma aha nin bay soo dhacday iyo nin bay wax ka qaaday, laakiin muhiim waxa ah hadalka afkeeda kasoo baxaya ay la imaanayso social media. Marka hore waa inay iska soo saxda hadalka. Markaad soo saxdid meesha la timaadid, dee markaa wixii lagaa falanqeeyaa waa khalad, laakiin markaad adigu khaldanta dee waa lagu falanqeyn, waana lagu farfari.
Waa hadda waa lagu soo dhega hadle maahano dee soo hey waxaas soo dhahday.
Okay.
I don't know
Maya, anu gabadhan waan u fiirsaday.
You know, dadkan Fiir, dadkan caanka ah ee qolalka iska leh badanaa rasaasuhu meelo kale u socdaan, moogta annagu shacabka dhexdeena ku qabsanaaye.
Absolutely, ha.
Waa dad wada rasaasaynaya.
Dee rasaasuhu waxay u socdaan nimankay soo dhaceen, dumaradoodii bay u socdaan. Naa fahma, naayaada ma dhegeysanaysaan?
That's true horta.
Nimankii lasoo dhacay naagahoodii bay rasaas u socotaa.
Dark flame, dark flame ku soco. Indho sug wax yar baayo. Dark flame ku soco maanta soo dhawo.
Wado waxaa baa dhammaantiin waan wada salaam in muddo baan dhegeysanayay, so waxaan arkayay aniga gabadhan horta aniga maasha Allah tabaarakallah gabadh dadaalisa oo hooyo ah oo muxuu ahaay danteeda qabsanaysa oo still up to now muxuu ahaay nafsadeeda ku foogan baan anigu u arkaa, ma fahantay? Weligeena gabadh haddaynu gabdho nahay gabadh inaynu hoos u dhigno weligan inay dhacdo ani I don't know, like Soomaalideena waxaa ku badan inaynu gabdhaheena hoos u dhigno intaynu sii qaadi lahayn, dhihi lahayn hore usii soco, adigu wax qabso, istiili, haddii lagaa tegay is fine, ma fahantay? Hadda gabdho badan oo ka cadhaysanba waxaan arkayaa nin baa hore usoo dhacday, nin bay usoo nin tegaya, qof bili-aadan oo qabsanaya haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Ninku hadduu tegay isagaa tegay ee gabadh iyadu gabadha waxba ku dhibaato kuma samaynin. And also walaalo, let me tell you something. UK hadday noqoto councilka is not ceeb.
Oh, so horta let me wait, Dark Flame. Listen, hello, Americans. I don't know how you guys this. I don't know how you guys diss your councils, but if we get councils, we're lucky.
Yeah. That's
Waaba qof guri ah forever aad gadan kartid weeyaan oo
But after guriga
I don't know why you Maraykanka waa adab daran tihiin. Guryahayga kan
guriga
Naa naga dabageeya Tasniim.
Guriga Guriga after 3 and 3 and 3 years markaad joogto ama 4 years iskaba dhe ama 5 years adiga say adiga
What is council?
Maba helaba.
Financialka Maya, lamaba helo.
Yaa helaa?
Waxaan ka hadlaya iibsashadan ka hadlaya. Qofka hadduu rabo inuu sii iibsado dee oo wax samaysto, laakiin lamaba helaba. Qof nasiib la hooyadii iyo aabihii u duceeyeen baaba council house ku nool.
Council is a government. It's section 8. Waxay noo fahannahan waa section 8.
No, so your section, I don't know.
Wallahi, it's not section 8.
I don't know how your section 8 sounds really bad.
Maaha. They are section 8
Your section 8, idinku markaad section 8 tirahdaan, anigu waxaan
Basically, that's gonna be your house.
Now, dhegeysta, hello, Americans, listen, listen. Idinku section 8 markaad tirahdaan, anigu waxaan arkaa anigu waxaan arkaa cam idinkoo jooga.
Us Americans are listening. Hay ku
May, waaba camp iskoodaba, wallahi bilahi waxa
No.
Maya, markay section dhahaan wax section garaysan baan arkaa.
No, no, it's not. It's not.
No, Tasneem, Tasneem,
Waa dadka nolosha ka dhacay.
Guys, one at a time.
Tasneem.
America kuwa jooga mataqaana, wallahi waxaa dega section 8kooda kuwa waxaa dega dadka nolosha ka dhacay oo aan wadankaasi meel kasta iska soo
No, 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 no,
No, no, Dark Flame, Dark Flame, Dark Flame.
oo waxba haysan iyo hooyooyinka iyo hooyooyinka aanan shaqaysan karayn oo meel kale benefit uga soo geli karayn baa dega.
No. Abayo maahan. Guys, annagaa Maraykan joogno, Dark Flame iyo Tasmini, annaga hana gubinina. Dhegeysta.
Walaalay, walaalay, aniga, aniga, Dark Flame, labadaba waa degnaa.
Section 8. Listen.
One second, Bobo. Labadaba waa degnaa, walaalay.
Hey.
I'm from the UK. Maraykankana waa degnaa, okay? Let me tell you something, Dark Flame. Section 8 houses are basically is a house, okay? Like in, you can use it's a program.
It's a voucher ay ku siinayaan guryaha rabtaa la degi kartaa.
Wait, one second, Bobo. You get a regular house, like in under that house, you can get a program. It's under a program, and then you can use those vouchers to pay your rent. Okay. It actually has it's and I'm not kind of left the Americans. They have way better quality housing because the reason is they are under strict laws that this house has to be under a certain condition. I think in Ingiriiska joognaa, we know what the UK house is happening now to the UK houses.
Abaya aan kuu sheego, ma iibsan karaan iyaga ma iibsan karaan si inagu iibsan karno, ma iibsan
But like my point to you is,
Yes,
karaan.
they get, but yes,
yes, yes.
Jamiilo soo qabaya hoos
Actually, yes.
they actually can.
Guys, ha isdhegeysano one at a time, one at a time.
Then you can use the vouchers. One second, Bobo. One second, Ocean.
Haye.
They can use the vouchers to actually purchase the house under a program. I think it's under the what's the name? The HUD.
Yes, you can Maraykanka.
Purchase it for themselves or they can sell it to somebody else.
HUD. Yes.
No, yourself actually.
No, lama iibsan karo section 8-ka, Bobo.
No, yes, you can. You can use. Hey, hey, hey.
Karo section 8 Dowladda.
Okay, every state is different.
Section 8 Guryaha lagu gadan karaa, guryo cusub oo brand new Yuhuudda ku gadato.
Okay. Bobo, let me finish. In the state of Minnesota, let me, guys, they're one at a time.
Yes, laakiin waa maahan gadasho maaha.
In the state of Minnesota, if you have housing vouchers, there is a program under HUD.
Guys, hal qof Jamila igu Let me make it bigger.
There is a program. One second. There is a program under HUD where you can purchase a section, even a new construction.
Hey, sorry, sorry.
You could take those vouchers, literally go to a home developer and say, "Hey, I have these vouchers under this program. Can I purchase a home?" Well, you can buy land, you can buy a new development.
Waa kaasaa abaayo, anaa idin dhahayo, fiiri, Yuhuudda maxay subiyaan mataqaanaa? Guriga And down payment iyo waxa dhan xataa waxaa jiro Section 8 kama arkino, is like a big program weyn waay, mogtahay?
Exactly.
Guriga intaa gadatid, bil walba $2,000 ay ku siinayaan, waxaa ku dhigi kartaa gurigaaga inaa caadi aa ku dhamaysid.
Yes, you can.
Instead of rent, waxaa ka dhiganaysa house payment.
Yes, you can.
Weligay ma maqal, waaba cajiibe.
Yuhuudda ku samayso.
Bobo, but Bobo, Bobo,
Yuhuudda ku samayso.
Butterfly, butterfly, Google HUD.
listen, Bobo, listen, it's not the way you guys are explaining it. The other thing is there in America, there is a difference between public housing, Section 8. There is also like 40, Section 42. So we have yeah, so we have different programs. So each program is different, and then also every state is different. And then it's not you're not using Section 8 to buy a house or buy. That's actually wrong. What you're doing is they give you vouchers. So it's not technically Section 8. Marka, anaka as Americans, the reason why we look down on council housing in Section 8 is because it's for dadka danyar. If you work and you have a good job and you have good income, you won't qualify for any of those funding. Those programs.
Okay, so now, so now, so now let me explain. So now let me just mean, Jamila.
Let me finish.
Okay, everyone ha explain gareyso marka.
Now let me explain how council housing. Let's let me Okay.
But wait, let me finish, Abayo. I'm trying to explain for America. Marka, anaka as Americans, those programs are for danyar. It's for you to get off of your feet, get a career while you're in school, while you're working, whatever the case, whatever the situation, or maybe even you're a parent with like disability and you can't work, you can only like, you get SSI.
Ibrahim offline naag Mareykanka
But the thing is, you use those programs to get yourself up. It's not something for you to rely on forever, right? Because even though the areas they're in, they're not in the suburbs, right? It's very hard for you to use Section 8 to live in a suburb. You're not going to find somebody guri kaa ijaara with Section 8. You're going to find Section 8 and like public housing was in the hood, if we're being honest, right? So it's for people to get themselves.
Not all the time.
Not all the time.
Yeah, and it's it is.
I have friends.
Yes, it's very hard. Abaya, had the Google is free. You can go in any of the rent places and put that you're looking for Section 8 in Shakopee or Lakeville or Jordan. Like those are suburbs.
No, you're right.
You're not gonna find Section 8.
You're right. You're gonna you're gonna you're gonna find you're not gonna find as much Section 8 in the suburbs compared
Not gonna find a good house, huh?
Yeah, so let's be honest.
to compared to North Minneapolis.
The other thing is those programs are meant for people that are low
You're right about that.
Abaayo, ta UK maad uga sheekaysid gabdhahan.
income that cannot afford rent.
Dee waxaa sugaya inay dhamaato.
Kutuwi ta UK maa uga sheekaysid Central London baa haddaad ka helaysaa council house.
So
Hadda maya, Jamiila noo sheegtay qaybta Mareykanka,
ha
Haya, u sheeg.
forna UK noo sheegay.
Okay. So
Let's move on. Wax ma fahnay. Naagtan ka hadalno.
Okay, so the way one second, Bobo.
Ma fahmin, ma fahmin ani council housing ku soco.
The way council house works is, okay, you have to be under a certain income amount. Back in the day when you were able to find houses, had the UK you would matter because it's so overpopulated. Back in the day, you would approach your local borough or your county, for example, okay, like a county of Otakani, we would approach our local borough and we would say, "Hey, I need permanent housing." Okay, so once you get that permanent housing, it's usually a council property. Hadda maadaama it's a long story, but the country has changed now. There's a lot of private homes that are under social housing. Ala kulli hal, if you live in that property for X amount of years, you can purchase that house at a discounted rate. It's not a market rate, it's at a discounted rate. Like in order for you to get that house, you have to live, you have to be under a certain income. And usually, unlike Section 8, is forever. So you have two choices. You either rent it forever or at some point you purchase it at a discounted rate. So runtii, reer UK is not really I maaha, hey, you got a council house because to get a council house, you're fortunate because you get to have a permanent housing.
Yeah, no, because it's very fortunate because you know why?
Like in the conditions of it are not great, okay? Like not all, not
No, but I think waxaa lagugu siinaya mataqaanaa gurigii isagoo maalayacni baa lagu siinaya, ma fahantay?
ha
Adigii baa samaysanaya.
ha so Nothing, no nothing.
Babe, it doesn't even have dhulka xataa ma laha.
Ha, it's nothing. Okay. So the point, the
Do you get it? So what happens is you renovate it, xataa gadaal adigaa dhisan kara gurigii.
Hadda waa deeqaysanaya. Have you guys seen on Ugasa Daud when she comes on live?
Marka Tasneem, I have a question marka reer UK.
One second, Jamila, Jamila, one second, one second. Jamila, one second. Waa deeqaysanaya. Have you guys seen on Ugasa Daud when she comes on live?
Sugaan degay walaal, ha dhaqaysanin, anaa kaa degayeysa.
Oh, sorry, sorry. When she comes on live, in the background, she's in her kitchen. That's what a social housing looks like in the UK. Also, I'm Tasneem said, sorry, well, I saw that.
Where did Tasneem go? I had a question. Okay, my question is for you guys, Marka. So in order for you to qualify for those council housing, you have to stay within a certain income limit, right?
Ha, you have to meet an income threshold.
So that means so that means marka noloshaada horumar xataa maba gaari karto. You can't get a certain amount because you're dependent on the government to give you council housing.
No, They're welcome to the UK. That is the UK.
Maya.
That is the
Marka dad ceer ku faanaya. Where's Tasneem? Come back. Dad ceer ku faanaya
Markaasaa lagu
No, no, Jamila.
baa tihiin
leeyahay waa taajiriin.
May, ma aha abaayo.
Walaalay dark flame, walaalay dark flame. Let's be honest with each other.
Waayo dhamee dhamee u sheeg u sheeg.
Guys, Jimmy, they walaalay, I think you live in the state of Minnesota or Chicago or I mean sorry, Columbia, Ohio. You're comparing London is New York. The rent prices are ridiculously high. Sorry, Tasneem, the rent prices are ridiculously high. In order for you to sustain, like here, $100,000, £100,000 salary isn't gonna get you far. Just like it's not gonna get you far in.
Babe, it's not depending on the income. Firi, where you're wrong, M4 waxa weeyaan, it doesn't depend on the income. Firi, ek, if I know people I know people who we call, listen, I know people who are rich, so-called rich, rich here, that guryahoodii intay iibsadeen are now like London bahalka la leeyahay marka.
No, but well, it does depend on the income because once you get that house, yeah, but Tasmeen, when they got the house, they had to be under a certain threshold, income threshold. Now, just because they lived in that house for 5 years and their income went up, but they did not report it to the council, then that's a different story. But like, in order for you to be applicable for a social housing, you have to be under a certain income.
I with the council somaha horta maba la helaba, but listen, a lot of the houses that we know dadku badan ay degan yihiin.
Waxay sheegtay xataa aabaheed inuusan arooskeeda miyaa mise wiilkeeda walaalkeeda arooskeeda, I don't know, one of her sibling or herself, inuusan arooskeeda kasoo qaybgelin odaga because of her, ma fahantay?
Walaalkeed.
Gaal isku arag.
So odagana oday wadaadoo shaqeeyu ahaa.
Haye. F4 in the building.
She was all shiikhad aan wadaad markuu odagu noolaa, ma fahantay?
Haye.
Markuu dhintayna gabasaaraha tuura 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 waa ka dhacday.
Tuura tuura tuura.
Horta odaygaasi markuu qabay, wallaahi gabadhaas sharaf bay lahayd. Xataa wejigeeda ma ahane, gacmaheeda unbaa la arki jiray, meel kale ka qaawanay.
Aniga horta gabadhan goormaa barateen idhaha? Aniga gabadhan goormaa barateen? Aniga gabadhan waxaan bartay ayadoo lagu dhegan yahay waagay dharka dhigata kadib. Ayadoo Soomaali oo dhan hadde waa yaaba ani moogtahay Soomaali oo dhan naaga xataa ayaga themselves ah xijaab qabin baa ku dheganaa, waa yaaba marka.
Sax.
Fariidadana ay weydiiyeen, waxaa idhinaa, "Fariida, maxaa dhacay?" Say tiri, "Kaale, waxaa la iisoo diray fiidiyoyaal ay leedahay islaamow gacmaha iyo wejiga hadduusa idinka qaawaneen ahlu naar, hadday dhasaan ahayn ahlu naar." Waa yaaba ani marka ana ayada dhanba waxaan bartay waagii lagu dheganaa markay dharka dhigatay oo ayadoo qaawan oo Soomaali naagihii oo dhan ay dalfaha ku dhegan yihiin. Fiidiyoyaasheeda ayaan tartiib ugu laabtay, wax kalaba kamaba sheekaysaba. Ninkaaga waa saa inaa u yeeshaa, ninkaaga waa inaa kan ka noqotaa, waa inaa saa is yeeshaa, ninkaaga ninkaaga, gacmahaaga gacmahaaga, wejigaaga wejigaaga. Haddaa la furaa la dhahoyaa. Hay m
Haa, kala furaa lagu noqdo, haddana way kala tegeen.
Kan dambaa furay haddana ku noqday.
Haa, Ibraahim baa intuu furay ku noqday.
Haddana waa la
Haa, haddana waa la furay.
Guys, waan salaamay.
Waan walaahi taariikhda Butterfly butter walaahi taariikhda Butterfly walaaloon ku salaamay adoo dhan iyadoo iyadoo saa loo soo ururiyay baad haysaa.
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadanay.
Markii lahayd hiiskaasin waan ogaa, moogtahay xitaa. Ninkan magaca ugu qornaa Snapchatka biyoga. Dee Ilaahay waa laga baqanaya, ma wax beena laga sheegaya walaal? Maxaa ku qoran Ismail? Maxaa kugu qoran qof?
Maya, Soomaalida qiiro jabaankay taqaanaa walaal, ma fahantay?
Fiira jabaankii waaye joojiye adinku ilaahay ka baqa.
Waxaa la yidhi nin durbaan qaatay. Nin durbaan qaatay baa la yidhi cilaaq dalbay, ma garatay?
Ilaaq dalbay.
Iyadaa walaal inta halkaas soo fadhiisatay YouTube-ka wax walba nolosheeda uga sheekeyn jirtay.
Nacam.
Odaygii hore qabay nolosheeda oo dhan wax walba Ibraahin anag walba Ibraahin anagu maanaa noqon, iyadaa noo keentay walaal, ma fahantay?
Guys, runtii
Haddana waxay islahayd odaygaasaad u gashay u curyaami oo kana sidaasoo kale u fadhiisi, laakiin dee walaal umay noqonin, ma garatay?
Alla guys, ma rabtiin Ibrahim Ibrahim
Qofka bini'aadamkana
Cabdifataax, soo dhow.
Naagta qaadatay ma rabtiin inaa aragtiin?
Haa, waan rabnaa, maxaan rabin walaal?
Ibrahim Turux naagta xaday ma rabtiin inaa aragtiin?
Soo dhig, soo dhig walaal, haa.
Maxaa leenahay? Qaado.
Dafto, dafto.
Dafto waa Hodan.
Xagxagato.
Ayada odaygii.
Xagxagato, xagxagato weeye tani.
Qofkana ismeel ku qoranta baan la hadlaya walaal, wax iyadu meeshaa keento baan sheegnay, ma garatay?
Guys, this woman is the woman oo xaday Ibrahim offline.
Nayaahe.
Waa
Nayaahe, naa wiilka ka hadh, Bobo, ka hadh, ka hadh, ka hadh. Salaamu calaykum.
Guys, Holland, Holland, waraysan tala. Walaalay Holland, Holland anaga reer
Duwato. Duwato.
Ay qadaamad ninkii ee guursatay gurigiisa ka shaqeynaysa ka shaqeyn oo Sweden familkiisa intuu ka rartay buu Sweden uu wuxuu degay Masar. Gabadha Sweden xaaska weyn.
Kaa iska arag, haye.
Haa, xaaska weyn Sweden ku noosha, ilmaha weyn dhashay, ilmo jaamacada dhigtay dhashay, odayga Hodan qabay ilmihiisa jaamacada dhigtaan.
Waan idin salaamaya gabdho.
Markaas reerkaas iyada Ninkaas bay sidii reerka dafkaga siisataa haba maam reerkaas iyagoo waxaa la odayga wuxuu dhintaa le isku xun familadaas.
Allah.
Marka dadkiina iyadii maxay ku imaatay heerka? Iyada isma keenin, iyada isma soo dhoofinin, xoolahan iyada ma tabcanin, waxay ku imaatay odaygaas madaxiisa qurbaha ku keenay.
Xoolaha waa la dhaxlaa la dhahay weliba xoolaha ninkii horaa laga dhaxlay.
Haa, odagaas Haa, odagaas qurbaha asaa keenay, asaga hadduusan jirin because Masaray ku dayacnaan lahayd sidii qadaamo.
Aniga abaaye aan kaa dhex gale, gabadhan aniga gabar qiimo badan ay ila tahay. Keliya markii la fiiriyo nimanka dhinacooda, gabadha dhis masiibaa ku dhacday. Gabadhan waa gabar qurux badan, waa gabar qaayib badan, waa gabar business woman, waa gabar ilmaheeda korsata, waa naagta saa u eg, waa naagta maskaxda badan. Maxaa ku dhacay? Why is it so relevant 2026 iyo 2025 in la gursado naag qaba?
De walaalay, hataa if gabar kale reerkeed hataa duminaysid, gurigeeda duminaysid, of course it's gonna come back to bite you.
Haa wallahi
Horta guriga ayadana keedaa dumay.
You build a house on another woman's tears, and then you think that you're gonna live in bliss. It doesn't work like that.
No, you're not gonna be, as they usually say, the way you got him is the way you lose him, you know? It is maxaa la wax la ogyahay taas adduunkiyo meel baa laga ogyahay, dhaqan walbay ka jirta.
Naabubu.
Laakiin
Naabubu, saaka qolka dad badan oo yaqaana waxay soo koreen qolka Caaisho, gabadha saaka wax falanqeynaysay. Xitaa waxaa la dhahay ninkan lacag ma uusan siin, lacagta dukaanka ku furatay, business ku furatay, waa lacagtii dhaxalka awowgii dhintay.
Allah. Maxaa laga dhexlay ninka ma la dilo asaa iskiisa u dhintay.
Wallaahi saaka qolkaa laga lahaa. May carshaan lacagtii magdhow miyaa la yiri mise dhaxal adigu wax saas camal ah.
Ah, dad baa waxay leeyihiin faqri bay isku soo dhisi lahayd. Muxuu haysta marka kana saa bidaarta iska daaweyn waaye?
Naagtaa lagu jiilo is urtay waa naagtaan.
May anyways hadda cashir way ka qaadatay, laba nin bay ka soo noqotay.
Hooyadii Maya,
Wallaahi way ka qaadatay.
Waxaan rajaynayaa gabadhaas inay
Hadda kabacdi wiil yar iska guursan dheh.
Waxaa sameeyey xaasid
hadda kadib inay raas midada kale. Yaa kugu yiri nin kastoo single ahoo naag qabin waa faqri? Xagee waxaa
Guursan waxay leedahay nimanka hala dilo, mar waxay leedahay nimanka hala dhunkada, ma kolba wax bay keenaysaa.
Iyada unbaa walaal isku qaadatay inantani.
Walaalo walaalo Walaalo, markay leedahay xijaabka hala xidhnaado waa markay shiikhada ahayd ee odayga miskiinkaa qabay ee waxa ku dhahday.
Inantan horta ma ogtihiin Inantan waxay ku soo caanbaxday inanta la dhaho Raaniya ee Jarmalka joogta miyaa nabiga sala Allahu calay wasalam si khaldan u cayday, iyada Yahuudi amuunoo isla jiro inanta caay, horta saasay kusoo caanbaxday.
Ah.